Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow adaa mahad leh, ilaah adaa mahad leh. Alxamdu lilah, nabad iyo barwaaqo, aad baa loo fiican yahay. Caawa waxa uurkeyga ku jira haddana sheego, horta mataqaanaa, waxaan ka baqaa cawada in dacwo dembi aan galo oo islaamaha uur kale ay soo tuurtuuraan si qoslaayaan ilmaha, hadhowna la yihahdo Xasan weliw adaa ka mas-uula. Marka qosolka anaa isku celcelihaaye, qosolka anaa isku celcelihaaye, ma soo bandhigi kari qosolkaas, ma soo bandhigi kari wixii qosol igu jira. Sababta ay tahay, waxaan arkaa anaa kaliga qosla, saan u fadhiyaan kaliga isa qoslaa. Marka ma soo bandhigi kari kaas, dacwaa lay qabsaa. Hadhow waxaa leeyahay war ninkaas Facebooka soo galaa aa dhibaato keenay. Marka maqos marka alxamdulilah, waxaan rabay maalin dhaweyd waxaan soo qoray habeen dhexdaasa waxaan soo qoray hadal xoogaa buuq dhaliyey oo ku saabsanaa, wuxuu ku saabsanaa, waxaan soo qoray hadal yaraan soo qoray oo aan lahaa Sheekh Cabdi Xirsi ku saabsan, oo aan leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi oo Ilaahay ku nabad yeelo, allo Ilaahay ku nabad yeelaa iri. Marka Ilaahay ku nabad yeeladii waxay ahayd oo Sheekh Cabdi Xirsi aan ku lahaa waxay ahayd, annagu ma og tahay haddaan reer koonfur nahay, hebelow ha Ilaahay ku nabad yeelo, hebelow ha aruursimo alla haddaad maqashid, waa qof kaa tegay, waa qof kaa tegay, ma og tahay, waa qof kaa tegay. Markaan reer koonfur nahay, dad kasta waxay u maleeyaan ducay u maleeyaan, duco maahan, waa qof kaa tega waayo, ma ogtahay, kaa tegayo xisbi aad ku jirtay ka tegayo xisbi kala aaday, ma ogtahay. Marka Sheekh Cabdi Xirsiyow Ilaahay ku nabad yeelaan soo qoray, intaa calaamatu yaab kor saaray. Markaa Sheekh Cabdi Xirsi soo qoray, marka Ilaahay ku nabad yeelo waxa waaye niyo waa naga tagtee, meesha aad tagtay Ilaahay kheyr kugu siiye waayo, nabaday waa macsalaam camal waa moogta. Marka waa iska sarbeeb, aniga sarbeeb iska ahay. Dadka qaar waxay u malehay inaan u duceehayo aan loo malehayo, qaarna waa dareemeen war udow ma tegay, mida ka tegay. Waxa waaye Sheekh Cabdi Xirsi horta waa shiiqinagi, waa jecelnahay, aada iyo aadan u jecelnahay, waa shiiqeyni. Shiikheyni waxaan ka weynay, war Sheekh Cabdi Xirsiyow wax iska hubi, wax iska hubi, war shiiqeyno wax iska hubi, ha degdegan, waxa aada aragtid ha la boodin, wax iska hubi. Shiiqi bal inta YouTubeyadii ugu dambeeyey waxaan rabaa ilaa saddex afar YouTube oo dambe ayaan rabaa bal inaad daawataan, kuwii hore iskaba dhaafaba, ilaa saddexdii afartii YouTube ugu dambeysa ee shiiqa uu soo duubay keliya uun daawada. Waxaa wareer ah waxay tahay, waxaa wareer ah waxay tahay, shiiqi afartii YouTube ugu dambeysa asaa isku marqaati fura. Shiiqu yaa asaga le isku marqaati furay, meel kale ha aadina, asaga le isku marqaati furay. Habeen wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa fiican yahay, waa dahab, dowladdu wax fiicanay qabatay, waa inaan ammaannaa, waa inaan ka dhacnaa. War Sheekh Cabdi Xirsiyo, Xasan Sheekh dahab noqon maayee, dahab ma noqo haaye Xasan Sheekhe, haddaw isku banaahe maa ka fiirsatid. Habeenkii ku xiga caawa hadduu sidaas, habeenkii ku xiga wuxuu leeyahay tan waa u dhamaatay, kuwaan dowlad maaha, hal xab wax kama yaqaanaan, eberkood waaye, dulli waaye, dalkii goyay ku rideen. Habeenkaas markuu haddana sidaas yidhahdo, habeen ku xiga wuxuu leeyahay ish calaa Xasan Sheekh, waxa waaye shaqo fiican wadaa, arrintu meel fiican uu ka riday, warqaddii hadda uu qoray raalli baan ka nahay. Habeenka ku xigan wuxuu leeyahay ka kac, waxaan dowladuma yaqaanaan, uma bilowno, meesha laga keenay ay ku celsheen, dowladnimadii waa dhulka gasheen. Marka shiiqow.
Ilaahaan kugu dhaarshay, culamaa udiinna waa tahay, walaalkeenna waa tahay oo aan jecelnahay, shiikheenni baa tahay. Shiiqow, geeddaas isha ka fiiri. Xasan Sheekh weligaa ha isku ammaanin. Xasan waa nin ban ku jira, ma garatay? Banuu dhex fadhiyaa. Ninkaas waa nin ban ku jira, nin daahir noqohayo maahan. Adigu shiiqow, sharaftaada ha ku cayaari. Maalin walba caawa fiican yahay haddaa tira Xasan Sheekh, berri subaxuu ka daraa, berri subaxii ka daraa. Galabta haddaa tiraahda Xasan Sheekh waa fiican yahay, ceshihii fiicnaantaas ceshihii ku gaari maaha. Maqribka doo fiicnaa Xasan Sheekh, ceshihii waxaa arkay asoo ban dhex fadhiya arkaysaa. Marka waxaan leeyahay wadaadkeenna Sheekh Cabdi Xirsiyow, walaalow, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Intaad arkee annagu waa aragnaa, intaad arkee shiiqow annagu waa aragnaa, laakiin waxaan siinaa waktiyaan siinaa. War adugu saas ma sii ahaa doonaa mase waa iska bedeli doonaa? Yaa maanta hadduu Xasan Sheekh wax fiican sameeyo waa u kaadinaa, ba intii beri laga gaaraa 24 saacadood, ba intii laga gaaraa aan sugno. Bal niyahow, arrintan waa arrin fiicane, Xasan shaqada oo wadee, bal arrintan 24 saac aan gaarno. Xasan 24 saac gaari maayo, ma gaaraayo. Ka sokow waxaad arkaysaa duqiyoonta halkaas fadhiistay, xaal isbarshaa arkay, xaal isbarshaa arkay. Sheekh Cabdi Xirsiyow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahaan kugu dhaarshay, ninkii damcay oo qaatay waaye dad masaakiina meeshii lagu daweyhaye, MCH lagu daweyhaye, meeshii lagu daweyhaye ninkii qaata waayo ilmihiiyo faleebo ku taagan tahay, ninkii cagaf cagaf geey waaye. Sheekh Cabdi Xirsiyow, ninka leeyahay Xasan Sheekh horta yaa waa ninkii waa halka horta halkaas ka fiiri, halkaas ka fiiri. Ninku waa ninkii intaas hadday Xasan Sheekh oo dowladnimo wax ka rabo oo nin daacadaho Soomaaliya uu yahay, indhahayna waxaan arkaynay gabdho masaakiina oo ilmo fuuq baxay oo qalfoofa oo madaxu ka weyn yahay korka ku haaya ee ay cunugiyo faleebo ku socota meeshii lagu dunshay, cagaf cagaf ku dumisay, ee la leeyahay MCH kan waa la gatay, nin ganacsataha laga gadiya, ha laga baxo la leeyahay. Indhahaan saaray Sheekh Cabdi Xirsiyow, Xasanana soo amray. Hadday daacday jirto bil iyo toddobaadan waxaan dhehayna war MCH kaas waa la gadan rabaa. Xasanna nagama dhaga yara, nagama indha yara, meel kastoo ku jiraa, idaacad kastaa sheegaysa waryaada dadka masaakiinta MCH kaas Maxamed Siyaad Barre u dhisay, bannaanka Ilaahay ka mara ma jirin. Xasan suuqii Kaaraan ku yiilay, Argentiin suuqii ku yiilay, waad arkayseen dadkii ayagoo la wargelin oo ganacsatada ahaa inta cagaf cagaf la geliyey hantidoodii la burburiyey. Indhahaas waa idin sheegna, waa arkayseen. Xasanna waa ogsoon yahay, waa ogyahay, waa ogsoon yahay, waa ogyahay, lagama dhaga yara, ma garatay? Xaalufka beledka ka socda hadda, kawaankii malayga, kawaankii malayga oo malayga aan ka soo qaadan jirayoo Ilaahay kuma saba diidee, kawaankii malayga oo ku yiilay, Ilaaha idinku dhaarshay, mataqaanaa, Xamar Weyne ku yiilay ayaa hadda waxaa la yidhi nimankii kawaankii ka baxa, meel kalea laydin dhisaa, meel kale aa laydin dhisaa, meeshaan ka baxa. Kawaankaas hay-adaa dhistay, hay-addaasaa si fiican u qurxisay. Dhulka kawaankaa iskale dowladda hoose Soomaalida iskale. Kawaankii waa la damcay, meeshaa la damcay, waa la fursada ayaga meel halkaasa ha la geeyey. Magaalada tartiibta intaan mooto raacno ama baabuurkan iska wadano waa loo dhawaayay, aan ka soo qaadan jirnay. Meeshii kawaankii malaagii lagu geli jiray dadaa maanta la siiyey oo qaata. Wax loogu imaahaya Xasan Sheekh maanta ma laha. Dhul hantiya oo maguurtaahoo dowladdu leedaho Xasan Sheekh saakay loogu imaaha la arki maaha.
Soo us joogay Xasan dhulkii dadoow aa loo dhigtay, dhulkii dadoow aa usoo dhigtay. Marka ahay dhulkii eeraboorka aagaarkiisa ku yeelay, Liido dhulkii ku yeelay oo dad islaameed ay lahaayeen, ayagu gatay oo dukumentigooda sabarloogooda kulli ay haystaan. Yaa waad arkaysaan qof walba inay la soo baxayso meediyaha taagantaha: an warqadaas anaa wata, an sabarloogeyga waa kan, an cadaaladaan rabaa, dhulkayga waa la dhacay. Waxaan ahayn maqli maysiin, wax aadan ahayn la maqli maayo. War Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliyeed, aniga Xasan Sheekh wax aniga Xasan Weliya oo xumaatiya oo cuqdada oon u qabaaho lama arko, waxba iima dhibin aniga Xasan Weli, wax uu ii dhiba lama arko. Laakiin waxaan u jeednaa xaqiiqada dhabtaha aan sheegin. War Xasan haddii dhaqankiisa sidii madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo oo hantidii ummadda ilaashay, oo dhulkii dowladda ilaashay, oo hantidii muguurtada ilaashay, oo dhulkii shacabka ilaashay, oo ammaanadii loo dhiibtay ilaashay, hadduu ahaan lahaa annagu waa taageeri lahayd. Saan Farmaajo u taageerina asagana u taageeri lahayd. Annagu qabiil kuma nacayno Xasan Sheekh. Haddii qabiil la yidhahdana Farmaajo iyo Xasan, aniga Xasan xiga. Haddii qabiil la yidhahdo laba nin oo Hawiyaha isla nahay, wax gaarahoo aniga igu sameeyo dhibaatana ma jirto. Laakiin waxaan u jeednaa dalkii iyo dunyadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay in la dhacayo ujeednaa, oo la xaabsahayo, la dhacayo, la dhacayo, la dhacayo, oo la dhacayo ujeednaa, la dhacayo ujeednaa. Wax la dhaafa aan la arkayn, wax la dhaafay lama arkayo. Dal iyo dunyo, raashin ciidanku u lahaa ha ahaato, Ilaahay kuwa ma sabadiidee, dad masaakiina ha ahaato. War ilmihii agoonta, ilmihii agoonta booliska oon u qaaraami jirnay, oo dadkiinaan meeshaan ku jiro walaalaheeyo, gabdhaha meeshaan ku jiro iyo wiilasha meeshaan ku jiro saaxiibada aan nahay, yaa markaan idhaahdo war ilmihii booliska ciidaa soo dhoway aan ka farxinno, aada lacagaha soo diri jirteen meesha quruxda badneed aan ugu tegi jirnay oo aan mataqaanaa aan xalwada iyo buskudka iyo mataqaanaa muxuu ahaay dharka isboortiga iyo Ilaahay xoolaha nool aan ugu gey jirnay, meeshiyaa lagala baxay ilmihii, bartiyaa lagala baxay. Waxaa layidhi meel kalaa loo dhisaa, meel kalaa loo dhisaa. Ee ciidamada booliska waxaan ka jaraynaa mushaarkooda 2 bilood aan ka jaraynaa. Askari masaakiina oo 10 caruura ama 5 caruura haysta ee ilmihii iskool u dhigtaan, ee dukaan mataqaanaa raashin ka soo qaato ama guri ijaaraba degan, guri ijaaraba degan, yaa guri ijaaraba degan, haddii layidhi 2 bilood mushaar qaada maysid, ka warramo. Ilaaha idinku dhashay, labada bilood ciidanka booliiska mushaarka aan ka jaraan waxaan u dhisaynaa ilmaha, xaruna u dhisaynaa ilmihii agoonta meelayba deganaayeen loo dhisay ilmaha. Meesha ay deganaayeen maa faraha looga qaado? Yaa ku haysta meesha ay deganaayeen? Dhul booliiska uu lahaa weeye, saldhigga Madiina, muxuu ahay, isbitaal Madiina geeskiisa ku yilo booliiska uu lahayaa loo dhisay. Yaa ku haysta ciyaalka ilmihii? Waxaa la agoontii meesha waa dad agoon, dad usoo dhigtay agoon, agoon waa agoon intaa la joogaa, agoon, agoon aabbayaashood Shabaab dilay ama booliiska iyagoo jooga dilay, dadkii u soo dhigtay, Ilaaha idinku dhaarshay in meeshii lagala baxo ka warramo. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshaan caaqiba kama soo socoto. Walaalkay Sheekh Cabdi Xirsin waxaa leeyahay, Sheekh Cabdi Xirsiyow, biibkan jooji. Yaa Sheekh Cabdi Xirsi waxaa leeyahay, Sheekh Cabdi Xirsiyow, wax xubso, annaga waa ku jecelnahay, walaalkeenaa tahay, laakiin sheeqaygiyow waxaa waaye diyaaradihii mataqaanaa Maraykanka uu sameeyo F-35 la dhahayo iyo Sukhoi-dii mataqaanaa Sukhoi 35 aada saaran tahay, saas u xiime, Sheekh Cabdi Xirsiyow. War Xasan Sheekh hal saac hadduu fiicnaado, saacadda ku xigta barow dhex fadhiya. Xasan hal saac hadduu fiicnaado, saacadda ku xigta banow ku dhex jiraa. Marka afartii YouTube ee aada soo duubtay isbuucan keliya, Sheekh Cabdi Xirsiyow, dib ugu noqo. Mid waa ku ammaanay, Xasan waa fiican yahay, shaqo fiicanuu qabtay, waa ku ammaanay. Kan ku xoga waxaa leedahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, hadduu ka daray. Kii ku xiga waxaa leedahay waa fiican yahay.
Kan ku xig waxaa kaba sii daran ka duroo dibi dhal aa leedahay Sheekh Cabdi Xirsiyow. Xasan ha isku ammaani, waxuu qabta male Xasan. Xasan waxaa waaye waa nin ban dhex fadhiya, banaan ku dhex jiraa. Weligaa iyo Allah Xasan waxaasuu sameeyey oo fiican ha dhihin. Sababto ay tahay hadda haddaa tahay alla ilahay maanta waa rooy, aryaha beriga waa fiican yahay de saake hadduu yidhaha waa fiicanahay Xasan, aad wax yaroo fiican aad ka aragtid, duhurkii la gaari maaha, duhurkii la gaari maaha. Marka Sheekh Cabdi Xirsiyow, waxaad samaysaa Xasan markuu wax fiican sameeyo 24 saacadood keliya sug, intaad aan degdegin 24 saac sug, u kaadi bal haye fiicnaantan 24 saac soo socoto ma si ahaa doonaa Xasan Sheekh asoo ka baxaad arkeen. Hadda maalid waxaad ku ammaanaysay Qaramada Midoobay ee xafiiskii Soomaaliya u qaabishanay, ee xafiiskii Soomaaliya u qaabishanay UN-ka, UN post la dhahayay ee xallo ku yiilay. Xasan wuxuu yidhi abaxaan haga guuraanay, waa wax fiican, waa wax aada u fiican, waayo anagu waa ogol lahay, ma garatay, waa wax wanaagsan. Makusii mintiday yaa Sheekh Cabdi Xirsiyow? 24 sac kama soo wareegin, waa ka noqday haddana yidhi waa ka noqday. Haye, go-aankii asaga ahay haddana waa ka noqday wuli. Habeenka haddaanta soo wada galno, adiguaba sheegtay, anagu soo galnoo dhahno war ninka wax fiican uu sameeyey ahay, chapter 7 oo dalka ka saaro hayaa, Qaramada Midoobay baxow yidhi, raalliyaan ka dhahay. Laakiin maku sii adkaysta waayo Xasan bartiisa ma istaaga waayo, maya, ma istaagin, bartiisa ma istaagin. Haye, 5 daqiiqa kadib saake waa kaasa warqadu soo saaray. Waxaa waye guddigaan dhisaynaa annaga UN-ki, shaqadaa noo soco haysa, tartiib tartiibaan hawsha wadaynaa. Arrintii waa culeysaa ka soo koray. Markii horena Xasan Sheekh UN-ka iga baxa daacad kama ahayn, wuxuu rabay keliya doorashada inuu boobo, asiga keligiisna inuu tartamo, qofkii codaan bixiha uu yidhaahdo aan qabanaa doorashaha yidhaahdo, keligiis ou tartamo, Xamar mooryaantiis ku daadsto, qof bini aadamahoo kale inay soo gasho u diido, qofkii yimaadana hala dilo yidhaahdo. UN-kan iyo xafiiskiisa iyo gaaladan wax riboodgaraheen inuu iska qariyo oo iska raacdeeya qorshihiisu ay maahane, dar alle iyo Soomaali chapter 7 laga saaraba ujeedadiisu ma ahayn Xasan. Kiina waa lala garto, waa lagu gartay, kiina waa lagu garto, waa lala gartay. Culayskii la soo saaro haddana 5 daqiiqa isbedelay. Arrintaasoo dhanna waxaa dhegta uu sheegayo waryaa saadhe, waryaa saadhe, waryaa saadhe dhahayana waa ninkii feeraha weynaa halkaas fadhiya, Jabuuti fadhiya waaye, ina Cumar Geelle. Inta Xasan ina Cumar Geelle oo ka war qaadaha oo ka shidaal qaadaha, Sheekh Cabdi Xirsiyo ha ku ceeboobin. Annagu shiiqeenni baa tahay, wax mataqaana odageenni baa tahay. Haddee inaad maalina aad tiraahd hebel waa fiican yahay, maalina aad tiraahd isagii waa xun yahay, yaa dadkii xataa ku taageersanaaya kugu wareeraya oo kugu wareeraya. War shiiq waxaa ku dhacay kuleey xalaba Xasan Sheekhu ammaanay, saakan waa afagaadiye waay, Xasan waa afagaadiya. Shiiqow, mana kuu fiicna, mana kuu fiicna. Annagaba muslim waa wadanaa, shiiqayni culimo waa wadanahay, diinka waa naqaanaa, xaq iyo baatilkana waa naqaanaa, xoolaha islaameed, macsida, xaaraanta, kulli shiiqow inta adigu Ilaahay ku bara annaguna waa naqaanaa. Waxaad leedahay anigu shiiqaan ahay, been sheegi maa. Annaguba been maan sheegnaa shiiqow, annagu been maan sheegaynaa. Bahalahan biibibaa nafta noo keena. War niman yahow, meeshaa nimankii cadaadad jooga in la waxa waaye ayaxaa nafta noo keena noqonaya, faraha ka batay. Haddii nalka la shido ayaxi waa kanaan niyo. Markaan geedka waa ka soo deliya inaan reer Cadaado wacno waayo. Sheekh Cabdi Xirsiyow, annagu dad islaam ahaan nahay, mas-uuliyadda adiga ku saaran oo kalaa la saaran, wax gaaro adiga oo ku saaran ma jirto. Diin gaarahoo adiga aada ximbaarsan tahayoo mas-uuliyad ku saaran ma jirto. Inta adiga ku saaran anaga na saaran inaan Ilaahay ka baqno, runta sheegno, mataqaanaa xoolaha islaameed layska ilaalisho, macsida tuugada layska ilaalisho, dadkana aan u digno, dadkana aan u digno, wixii wanaagsan aan u sheegno. Shiiqow, inta ku saaran annaga la saaran. Marka dadka shiiqow ha ku afjigin, anigu shiiqaan ahayo wixii runtan ka hadlaya ha ku afjigin. Annagaba shiiqaygiyow, annagaba islaamaan nahay.
Inta Ilaahay ku saara annaga la saaran, Ilaahay nagama cafin. Inta adiga Ilaahay ku saaray annaga waana saaranta, Ilahay nagama cafin. Ma garatay? Waxaa waaye Xasan ha isku ammaanin, shiiqaygu ha isku ammaanin wanaag Xasan ma leh. Maanta hadduu wax qurxoon sameeyo, shiiqaygow, ha degdegin, shibdheh, bal u kaadi berri wanaaggaas berri ma la gaari doonaa? Ma la gaari doonaa? Maya waayo, asagoo ban dhex fadhiya haddana arkay. Haddaad ammaantay ar waa fiican yahay aad tiri, berri waxaa arkay ninkii banna halkaas ban dhex fadhiye, dhiiqa ku dhex galgalahaaya. Dhiiqow hebelow, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin, asagoo dhiiqada lugaha kula jiraad arkay Xasanka. Marka maxaad marka wanaaggii aad hadda aad ka sheegtay xowtale berriow dhex fadhiistee, adigii shiiqii nidha waxaa leedahay Xasan waa fiican yahay, haddana waa xun yahay. Xasan waa fiican yahay, haddana waa xun yahay. Xasan waa fiican yahay, haddana waa xun yahay. Shiiqiina waxay tahay adigaaba qafiif kugu dhacaba. Xasan adoo kuwaalaba, Xasankiyaaba kuwaala, shiiqiigu Xasan shiiqiyaaba kuwaalay, adooba kuwaalay. Haa, maanta waxaa Xasan waa fiican yahay, Xamse waa fiican yahay, dowladda shaqa fiican wadaa leedahay. Berri waxaa leedahay labadood dhanba ka kac waayo, waaba ka dareenba eberkooda uma bilowno. Ma garatay? Intee raaca shacabka? Xaggey raacaan shiiqiino? Xaggey raacaan? Xaggey raacdaa? Hayo, waa fiican yahay, waa xun yahay, waa fiican yahay, waa xun yahay, waa fiican yahay, waa xun yahay, waa fiican yahay, waa xun yahay. Shiiqow, YouTubeyada aada duubtoo dhan fiiri. Inaad ninkii tiraa waa fiican yahay inaad ku ekeysatid shiiqeediyo ood waa fiican yahay aada wadid, waa dow waxa la yaqaano waay. Mayo magan dhehe waa xun yahay, dhehe waa xun yahay, ku wad waa xun yahay, waa xun yahay, war ninkaas waa xun yahay dheh. Laakiin sheeqaygow, cawada waa fiican yahay haddaad leedahay, 12-ka saac Canada markii la joogo, anagu waagu markuu anagu waagu noo beriyo, salaada subax noo beriyo, na YouTube kaloo biibaya na soo galaha Sheekh Cabdi Ciise haye arfura, ninkii waa nin xun waaye, ka kac waaye, dowladdu waxbay ku dheeshay. Sheekhow, marka 24 saac gudahoodaad marna waxaa leedahay Xasan waa fiican yahay, marna waxaa leedahay waa xun yahay. Intaan raacnaa marka sheekhow, inteed noo wadaa marka waa yahay? Waxaan ku leenahay sheekhow, mas-uuliyadda ku saaraan la saaran dad islaama oo ashahaata oo diir leh oo axdi leh oo qowl leh oo mataqaanaa muxuu ahay dadka inta adiga Ilaahay ku saaray annaga la saaran, wax adiga gaar loogu yeelaaho ma jirto. Annaguna waxa waaye magaca shiiqaasaan ku kala duwannaha maahane, inta Ilaahay ku saaray oo mas-uuliyadaha qof walboo bini aadam oo islaam oo ashaata saaran, qof kasta saaran, ma garatay, inay xaqa sheegto, inay beenta ka fogaato, inay xoolaha xaaladta ka fogaato, inay diinta islaamka ummadda gaarsiiso, in dadka ay ku tarbiyayso akhlaaqda wanaagsan, salaada, soonka, sakada, xajka, wax walboo wanaagsan inaan dadka aan ku ilhaamino oon ku toosino oo aan dhahno war waxaan waa xaaraana ka jooga, war waxaana wax fiican qaata. Inta adiga ku saaran shiiqeena annagana la saaran yaa. Marka waxaan ku leenahay shiiqow, kugu wareeray habeen dhaweedna waa fiicanya hadaleed, oo weliba carabkaagu xataa shiiqeeniyo xoogaa xagatinow lahay oo aad annaga dadkeenna Xasan Sheekh badanaa kasoo horjeeda aad ku taataabeysay, aad ku taataabeysay annagiyo nabad iyo nolol isla ah yaa oo aan markaan inta kula soo hadalno war shiiqeeniyo welikaas bal u kaadiya, ha ku degdegin aada dhihaysa maya. Dad waxaa jira Ilaahay ka indhasaabay wanaagga dowladda ay sameynaysa. Dad waxaa jira waa annaga. Dad waxaa jira kuwa aad ka wadi sheeqeeniyo ma moogelin, waa annaga, ma garatay? Annaguna adaan sumcaddaada ilaalihaynaa, sumcaddaada iyo qiimahaaga ilaalihaynaa, annaga taasa ilaalihaynaa oo aan leenahay Sheekh Yuusuf godku dhici. Wadaadkaan Xasan Sheikha waa shaydaanka lagu wareerayo waaye, waa kii lagu wareerayo waaye. Marka inaad ka daba wareertid oo adiga aad ka daba luntitaan kuu diidanay. Marka daraaday ahayd markaad ammaanaysa, maantana waa taasaa waxaad ku ammaanaysa UN-ki tan waana ka noqoy hadda maanta waa ka noqoy. Haye, isla saakaad wax ka sheegaysa. Haye, taas waaye taan kuu diidanaha. Marka shiiqi inuu laba carab yeesho waayo waxaan diidanahay inaad hal carab yeelataan laga rabnaa shiiqeeniyo. Ay halkaas aad Aad fiirisid Xasan, ha u begin waxa uu sameeyo. Midda labaad, qodobka labaada waxay tahay oo aan rabo inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, waxaa ii muuqata aniga oo ii muuqata oo ii muuqata oo ii muuqata walaalaha Daarood, waxaa iiga muuqda dulduleela, iiga muuqda dulduleela iiga muuqda. Middan waa ii gaar waaye arrinta Sheekh Cabdi Xirsi, waxaas baa xaggaan dhignay. Beesha Daarood ayaan waxaan rabaa inaan u digo. Waxaa idinka muuqda dulduleel badan idinka muuqda, waana meelaha laga faa'iidaysanayo biri isku dirkiinu ama in lasakiin hor keenaaho. Anigu waxaan mooday dadka aada adag oo ka fiirsahay inaad tihiin, laakiin si sahla, si sahla aa laisu keendiri karaa, si sahla. Waxaan u jeedaa waxa YouTube-ka, waxa social media ka socda arkayna, dadaa wada, idinkuna ma garatiin. Colaadda waa la soo shiday, dad baa lacag ku bixinaya in beelaha Daarood ay kala go-go-aan oo midnimada Daarood lunto oo midnimada Daarood la kala gooyo. Ilaahay kuma samadiide, meel walba oo bahasha laga sameyn karo ayaa laga sameyn karaa. Marka haddii aadan duleelka iska daarina Daaroodow, saasaa laydin kala dilaa, waana idinku socotaa, waana idinku socotaa. Waxaan arkaynaa oon arki doonaa maalmahan soo socda idinkoo meediha isu soo fadhiistay oo aad qabiil qabiil isu cayi doontaan, qabiil qabiil isu cayi doontaan. Annaga daan reer hebel lahay, reer hebel saan waaye, reer hebelow saan waaye, reer hebelow saan waaye. Haddaan leesbar qaban, haddaan leesbar qaban, taas hadday dhacdo waxaa weeye aniga ceebteeda waayo. Sababta ay tahay waxaa la leeyahay Xasan Weliyow, kuwii aad mataqaanaa aada taageersaneed, kuwii aad dadka mataqaanaa aada dadkaaga uga soo go'day, kuwii aada naga doorto naga jeclaatay, yaa waa kuwaasaa laleeyahay, waa kuwaas, waa kuwaasa haye ka warare aa laleeyahay. Anna waa lagu digaha marka, anna waa lagu digaha yaa. Marka walaalayaalow, dhiiqadaas lugaha yaa laga geli. Dhiiqaa socota, dhaqaalaa socda, Muuse Bixi waxbuu bixinayaa, Xasan Sheekh waxbuu bixinayaa, mid kaloo balaayaa waxbuu bixinayaa. Waxaasoo dhan Daarood dhexdiisa in laysku diro oo la kala furfuraa qorshuhu yahay, qorshuhu yahay. Ma garateen? Tiina si fiican idinkugu socotaa, si fiican ay idinkugu socotaa. Waa u jeednaa, waa arkohaynaa, waa idinku bilaabata. Calaa ayati xaal, waxaan idin leeyahay dhallinyarada iscaayhaysa, kuwa hadda wada, waxa damboo imaan doona, fidno yaa laga shaqeyn. Walaalayaalo, fidno yaan laga shaqaynin, midnimadeena ku dadaala. Walaalayaal, hadday midnimadeenu ay lunto oo ay lunto, yaa hadda waa kaasaa ahay. Kuwii biliqada haystay oo hantida xaaraantaa haystayaa beri idinku qoslaya. Marka idinkaa waddadaas nagu furaya, waddadaas idinkaa nagu furaya. Marka inaan kuwii aad taqiineen inay farxaan oy qoslaan hana badina, taasaa idin leeyahay. Warkayga intaasaan kusoo kooba. Asxaab badanoo Ilaahay kuuma sabadiidee, maalin dhoweed doraad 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 masawir aan isla galnay aniga iyo gabadha xildhibaanada Faadumo, Faadumo Nayn, aan is aranayo, sawir aan isla galnay yaa waxaa laga bixiyey tafaasiil, laga bixiyey tafaasiil. Kuwa badanoo qaraabadan waa isoo waceen, Hawiyo badanna waa isoo waceen. Waxay yidhaahdeen, "War Xasanow, Garbaharey haa waa ku qorxoonaatay, Garbaharey haa waa ku qorxoonaatay." Waxaan leeyahay, ma u sheegaa, ma dhahaa hadda? Waxaan leeyahay ilma adeertay, waxaan leeyahay haddaad rabtaa inaad qurxoonaataan, gabar Daarooda guurso. Ma garateen? Quruxdan Ilaahay isiiye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay weyn ka sokow, waxaa iskale gabar Daaroodaha iskale ho saan iga dhigtay. Marka gabdhaha Daarood guursada, aada qurxoonaatiina, taasaa idin leeyahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan kulligiin. Bye bye. Barnaamijkan hala share gareeyo, hala share gareeya, hala share gareeyo. Waa mahadsantihiin.